Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa salaadii roobdoonta kula tukaday kumanaan ka mid a shacabka reer Somaliland garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyadoo kulankaasina lagaga wada hadlay sidii looga bilaabi lahaa gobolada bariga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna salaadii roobdoonta ku tukaday masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu soo waramayaa in kumanaan muhaajiriina ay ku xaniban yihiin xadka u dhexeeya wadanka Gareega iyo Masedoniya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu salaadii roobdoonta uu kula tukaday kumanaan ka mid a shacabka reer Somaliland garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo soo diyaariyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa saaka guud ahaanba dalka Somaliland looga dareeray tukashada salaada roobdoonta, taasoo laga ogay gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee waddanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kula tukaday salaadii roobdoonta ee koreeye lagaga barayay inuu raxmaadkiisa inoo shubo, inoogana dulqaado abaaraha baasan ee dalka ka jira, shacabkuna ay isu saamixi lahaayeen si uu Eebbe inoogu dembi dhaafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku weerinayay tukashada salaadaasi roobdoonta xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mida golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan qaranka Somaliland iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Markii laga soo baxay labadaasi ragcadood ee salaada roobdoonta, waxaa khudbad ku saabsan roobdoonta iyo muhiimadda ay leedahay halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Markaa maanta, walaale, waa maalintii dambi dhaafka, waa maalintii muujinta Ilaahay inuu muujino baahideenna, waa maalintii loo baahnaa inayn dunuubta aynu samaynayno amba keyrkeen samaynayo. Waayo, waxaa ka sugnaaday rasuulkeena suuban sala Allahu caleyh wasalam, siduu Abu Hureyra ka warramayo, shimbiraha ku nool beriga waxay u dhintaan dembiga bani aadmigu samaynayo iyo macaasidu samaynayo ayay u dhintaan. Waxaana yidhaahdaan: "Ilaahayow, dunuubta bini'aadmiga." Bahaa'imta ayaa odhanaysa: "Ilahay, dunuubta bini'aadmiga Ilaahu noo qabanin." Istakfirlaysiga aynu badinno maanta oo dhan, istakfirullah la wado, astakfirullah, nastakfirullah, nastakfirullah. Allahuma laa tadac lanaa danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah, walaa casiiran ilaa yasartah, walaa xaajata lana min xawaaiji addunya walaakhirati hiya laka ridan walanaa fiiha salaax إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay dadweynahaasi uu la tukaday ayaa u soo jeediyey inaysa saamaxaan iskuna naxariistaan si uu Eebbe inoogu naxariisto. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu Eebbe ka baryey inuu raxmaadkiisa inoo shubo, inoogana dulqaado abaaraha baasan ee waddanka ka jira.
Halka waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu Ilaahay ka barino inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo, abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Inuu abaarta inaga kor qaado. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo celiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa wax khayr ku jiro inuuna waafajo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu wanaag iyo wanaagiyo beerkeena barcad isu mariyo. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah madar khayr qaba cirka naga sii. Ilaah dadka iyo dunidii qulubta isu soo jeedi.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dalka Somaliland abaaro kala duwan oo baasan oo saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay shacabka Somaliland, waxaana abaarahaasi ay sababeen dhimashooyin, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo shacabkuba ay ku howlanaayeen sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa dadkaas ay abaaruhu ku dhufteen.
Dhan walba dhankaan u jeesanaba abaar baa naga haysa, dhankaan u kacnaba abaar ubaa.
Muhur male, maar male, abaartii karatii karo bisha bisheedii abaartii qabsad, abaartii bisha bisheeda qabsad. Indhahaagu maxay?
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan uu kula yeeshay saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kulankaasina ay kaga wada hadleen sidii diiwaangelinta codbixiyaasha loo gaadhsiin lahaa amaba looga bilaabi lahaa gobolada bariga Somaliland.
Kulankan ballaadhan oo lagaga arnisanaya habka ugu habboon ee looga howlgelaya diiwaangelinta codbixiyaasha gobollada bariga Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoominaya kulankaasi, ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, taliyaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta qaranka iyo badiba xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyadoo lagu xisaabtamayo waayo aragnimadii laga helay gobollada ay la hadda ka qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu tirada badan gobollada Somaliland, ayaa la sheegay in dhowaan la gudageli doono diiwaangelinta codbixiyaashiisa. Waxaana laysku raacay in xoogga la saarayo loona guuri doono intaasi kadib diiwaangelinta gobollada bariga dalka. Warbixinaha la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dadka gobollada bariga ku nooli ay diyaar u yihiin isdiiwaangelinta codbixiyaasha, dib dambaysana aanay u aqbali doonin xildhibaan ku yimi isxambaar oo dadka uu matalaya aanay soo dooran. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii laysla qaatay in la xoojiyo maamulka dowladnimo oo maalinba maalinta ka dambaysa ku sii fidaya deegaamadaasi, muwaadiniinta gobolladaasina ay u heelan yihiin waxa la qabashada dowladda Somaliland. Geesta kale, waxaa la guddoonsaday in wacyigelin hor leh oo ballaadhan kuna wajahan diiwaangelinta codbixiyaasha loo lahaado deegaamada bariga Somaliland, lana howlgeliyo ardayda jaamacadaha Nugaal iyo Sanaag, NGO-yada deegaankaasi, madax dhaqameedka, duqayda iyo waxgaradka deegaamada laga howlgelayo. Sidii gobolladii hore ee diiwaangelintu ay ka qabsoontay ay ahaayeenna, dhammaan gaadiidka loo isticmaalaya howlahaasi ay ahaadaan mid ay leeyihiin dadka deegaanada diiwaangelintu ay ka bilaamayso. Dhinacoodana xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa ay sheegeen inay si buuxda diyaar ugu yihiin ka howlgalka diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaamada bariga Somaliland, sida ugu dhaqsaha badanna ay uga howlgeli doonaan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo gebagabeeyey kulankaasi ayaa bogaadiyey sida ay ilaa hadda u socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaa kaloo uu ku dardaray dhammaanba cidda ay khusayso howlahaasi inay laba jibaaraan kuna dadaalaan hawshaasi diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo uu ku tilmaamay mid masiiriya oo aayaha ummadda uu ku fadhiyo. Kulamada uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silanyo uu la yeelanayo madaxda axsaabta, komishanka doorashooyinka iyo cid kastoo ay khusayso arrimaha doorashooyinku ayaa ka mid ah kuwa loogu gogol xaadhayo sidii sannadka 2017-ka horraantiisa ay dalkan uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ay ku tartamaan axsaabta qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Iyadoo guud ahaanba salaadii roobdoonta laga tukaday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa ay shacabka reer Somaliland salaadii kula tukadeen masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, oo dadweynaha salaad roobdoona kula tukanayay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, ayaa masaajidkaasi ka jeediyey khudbad duco iyo allabari iskugu jirta, kadib markii salaadaasi laga soo jeestay ee Sheekh Xasan Cabdisalaan oo halkaasi ka jeediyey khudbad ducaa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in sababta layskugu soo baxay salaadani ay tahay inaynu Ilaahay barino si abaarta daba dheeraatay Eebba inooga dulqaado. Waxaana rajaynaya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, in uu raxmad deg dega Ilaahay ina siiyo. Bulshada reer Somalilandna waxa u soo jeediyey in la isasaamuxo, allana loo noqdo, mas-uuliyadda iyo cadaaladana aan laga tegin, wanaaggana laysfaro oo xumaanta layska waaniyo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici waxa uu tilmaamay in ay abaartu ku sii fidaso gobollada bariga Somaliland, inkasta oo ay ugu daran tahay, ayuu yidhi, gobollada galbeedka Somaliland. Bulshadana waxa uu ka codsaday in guud ahaanba ay ka qayb qaataan ciddii karaysa gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay.
Maanta ninka gaadhi ku gaadhaya helaya xeebahaasi ee intuu ku qaado caano iyo timir tagaay, waxaan leeyahay wuxuu soo shaqaysanayaa ajarkii ugu badnaa. Wuxuu la kulmi doonaa inuu badbaadiyo carruur iyo dumar nugula oo waddooyin jajiifa, oo maanta waxaad u geysaaba caagadda biyo saxahi wax u tahay. Haddaad timir u dartay, caano u dartana, wax bisila u geysaa wax way tahay. Marka bal ummadda reer Somaliland isku noqoto. Waar maanta dhib baa meeshaa taalee, ninkii ka jamaysanayo, nin walba inaga mida oo hawsha gaari kara, kuwii guddiga wax soo gaadhsiiya, kuwii iskii u taga oo ummadda marka ku gargaara, inta waa looga baahan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ducadana Allah inoo aqbalo, roobkaana Ilahay waxaan ka rajaynayay.
Dhinaca kalena, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa ayaa salaad roobdoon iyo allabari ku tukaday garoonka Guryasamo ee magaalada Hargeysa, waxaana dhammaantood Ilaahay ay ka baryeen inuu abaarta ka dulqaado oo raxmaad Eebbe ugu bedelo. Sheekh Cismaan Cali Xuseen oo ka mida culimmada waddanka ayaa khudbada wacdi diiniya halkaasi uga jeediyey dadweynihii ku tukanayay, waxaana uu ka warramay waxyaabaha abaarta keena iyo sida looga bixi karo, kaasi oo xusay in loo baahan yahay in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf iyo naxariis.
اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت، وأحيي بلدك الميت، واسق عبادك وبهائمك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
الله أكبر، الله أكبر. Geesta kalena, garoonka Xawaadleh ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dadweyne kala duwan ay iyana halkaasi ku tukadeen, waxaana Ilaahay ay ka baryeen inuu raxmad deg deg ah u shubo oo abaarta uu ka dulqaado guud ahaanba arlada reer Somaliland. Waxaana culimmadii halkaasi kula tukanayey dadweynaha ee garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa ay ka jeediyeen oo khudbado alla kacabsi iyo allabari iskugu jira.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa u mahadnaqay tiimankii wasaaradda warfaafinta ee u kala baxay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ay ka jireen abaaraha ba'ani, isagoo sidoo kalena xusay in wasaaradda warfaafintu markasta heegan ugu jirto siday uga soo warbixin lahayd xaaladaha kala duwan ee dalku uu ku jiro, hadday noqoto abaaraha. Warkaasi waryahayga Khadar Maxamed Cakule ayaa noo soo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu sheegay In wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqo ee qaranka mas-uulka uga tahay, ay taakataaka u soo bandhigayso markasta xaaladda iyo duruufaha abaareed ee ku habsaday dadka iyo dunyada dalka, gaar ahaana gobollada galbeedka iyo gobollada bariga.
Xogtu wax kale may ahayn iyo waxaan u jeednay waxay ahayd dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland abaar baahsan ayaa runtii ku habsatay oo muddo imanka meelaha qaarkoodna ay 3 sannadood 3 jirsatay, meelaha qaarna ay 2 jirsatay. Taas waxay kaliftay in xoolihii la intifaacsan jiray dabargo ay dhulka qaarkood ay ku dhow yihiin, iminkana khatar dadkii ay u saaran yihiin iyaga laftoodu inay raacaan oo iyaga laftooda dadkii dhimasho galbeedka aada looga soo sheegayo. Dee maxaan ku dhahdaa, ta ugu naxdinta badan waxa weeye maalintii dhaweedaan aniga madaxweynuhu wada joognay iyo waftiga uu hogaaminayay Qunjeed, waxa weeye waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid ah gabadha lagaga tegay cidlada ee umushay ee habeenkii iyadii iyo ilmihiiba waraabe uu cunay oo meydkoodii, maxaan ku dhahdaa, la helay. Gabadhaas waa la qaadi kari waayey, waa sababta loogaga tegay meeshaas, waa la qaadi kari waayey oo intii kale ayay noqotay in la badbaadiyey. Marka waxa weeye anigu markii aan imi waa muddo 3 wiigaan imanka joogaa. Qodobka ugu horreeya ee aan ay la noqotay waxa weeye in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha abaartan khatarta ummadda ku ah loo faafiyo ama loo baahiyo. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa labadii tiim, Khadar oo adigu aad ka mid ahayd iyo Maxamed Xuseen Cali, wax badan bay gaarsiiyeen dadka. Iminkana waxaan u bilaabaya, waxaa bilaabmaya programskii dadku ay, maxaan ku dhahday, xogta abaartu siday tahay runtii, maxaan ku dhahaa, uga warrami lahaa. Waxaan tan ugu kaliftay taasay ahayd.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka reer Somaliland guda iyo dibad, beesha caalamka iyo dadka samafalka jecel guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin in ay dedejiyaan, gacanna ka geystaan taakulaynta si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Waxaan runtii aan anigoo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii dowladda ku hadlaya aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto iyo dalalka xorta ah ee adduunyada jooga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, United Nations, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lafteeda, ururada samafalka ah ee adduunka meel kasta jooga, waxaan ka codsanaynaa anigoo codkii madaxweynaha ku hadlaya, afkii madaxweynaha iyo kii dowladdaba, in dadkaa tabaalaysan ee runtii abaarta xoogii ee kortay, welina roobna aan weli isha lagu haynin, in si deg dega wixii taakula ah ayaa dadweynuhu la soo gaadhaan, hadday tahay raashin, hadday dawooyin tahay, hadday biyaha tahay. Waxa weeye runtii waa arrin ka xoog badan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna wax alla wixii ay kartay, hadday dowla wasaaradda, madaxweynuhu amar cad buu siiyey wasiirka maaliyadda, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo meel walba wax alla meeshii wixii lala gaari karo in meel walba waa loo geeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyaddana aad baan arrintaa ugu ammaanayaa oo kama fadhiisato. Guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici uu hogaaminayo ee culummada leh iyo baayic mushtarka leh, maxaan ku dhahdaa, ee ragga waaweyn ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxtarka u leh, boqol boqolka kun ee dollar ku yaboohay ee, maxaan ku dhahdaa, bixiyey, laakiin wax walba way ka weyntay waqtigooda galab walba u hura inay, maxaan ku dhahdaa, hawshaa galaan. Iyagana aad baan ugu ammaanaynaa inay hawshaa ay, maxaan ku dhahdaa, ay qabanayaan. Mar labaad baaqaa waanu ku celcelinaynaa, waanu ku celcelinaynaa in ka gudaha jooga iyo ka Somalilandna uu ogaado dadkiisi inay halis ku jiraan. Maanta tii wax laga hagrin jirayna aanay ahayn. Sidaas ayaa runtii nagu kaliftay, waana program aan u wadi doono. Wax alla wixii dalkan kusoo biirana, haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, wax alla wixii arrimaya kusoo biira dalkan waanu u baahin doonaa dalka. Waa shaqada iyada, waa hawsha iyada. Meel ilaa 10 cishaa wareegeysaan baan filayaa. 10-kaa cisho aad marayseen dhulkaa iyo sawirada aad ka soo qaadeen waa wax runtii laydinku ammaanayo, qarankuna uu idinku hayo. Marka saasaa nagu kaliftay.
Gabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu ammaaniya bogaadin u soo jeediyey guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Guud ahaanba waxaa Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda laga tukaday salaada roobdoonta, iyadoo wariyaasheeda ku kala sugan gobolada kala duwan ee dalkani Somaliland ay warbixino warkaasi ku saabsan ay nooga soo direen.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada roobdoonta ee Alla lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Waxaana salaada kala qayb galay dadweynahaasi wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo culimada kala duwan ee Berbera, iyagoo culimmaduna halkaasi hadallo waano iyo duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey bulshadii ka qayb qaadanaysay tukashada salaada roobdoonta. Waxaana Ilaaha Rabbiga Raxmaanka uga baryeen inuu dadkeenna ku dhaqan deegaanada kala duwan ee baadiyaha ee abaaruhu ay saameeyeen uu raxmaadkiisa uu shubo, iyagoo dadweynahana u soo jeediyey in la iscafiyo, laysna saamaxo, Allana la baryo si uu inooga soo jebiyo abaaraha daba dheeraada ee ka jira deegaanada Somaliland. Sheekh Salebaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera oo isagu halkaasi duco dheer ka soo jeediyey.
اللهم اسقنا غيثا، اللهم اسقنا غيثا، اللهم اسقنا غيثا، اللهم اسقنا غيثا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر أمورنا في الدنيا والآخرة، اللهم يسر أمورنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Geesta kalena maamulka dekadda magaalada Berbera iyo shaqaale weynaha dekadda ayaa iyaguna sidoo kale salaada roobdoona ku tukaday dekadda Berbera, iyagoo halkaasina Alle ka baryey inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo oo inagala soo jebiyo abaaraha waxyeeleeyey dad iyo duunyaba. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay sidii loo midoobi lahaa, islamarkaasina dadkaasi tabaalaysan ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen wax loo tari lahaa, Allana looga cabsan lahaa, loona baryi lahaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Sheekh Jaamac Allaale oo ah isuduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa isaguna sidoo kale halkaasi duco dheer uu Alle ku baryayo sidii uu roob inoogu shubi lahaa ka soo jeediyey.
اللهم انشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahayow naxariis khayr qabtaana ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaana ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaana ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid kobaha geedeeya, Ilaahayow mid kala biyeeya, Ilaahayow mid darab wax dila, duufaan wax qaada, daad wax qaada iyo duufaan wax dila toon aan lahayn baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dunuubtayada ha noo qabanin. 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 Ilaahayow waanu ku baryaynaa, baryadaada naga aqbal. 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 Ilaahayow adaanu banaanka kugu soo baxnay. Ilaahayow adaanu isu kala dhuldhigaynaa. Ilaahayow adigaanu bacadka kuu taagannahay. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariis khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dalka noo barwaaqee. Ilaahayow dunida noo barwaaqee. Ilaahayow naxariistaadana ku weydiisanaynaa. Ilaahayow mid khayr qabtaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow xoolihii waa madheen. Ilaahayow dadkii aad buu tabaalaysan yahay. Adiga mooye cid naga qaadi kartaa Ilaahayow ma jirto. Adiga mooye Ilaahayow mid cid naga qaadi kartaa ma jirto. Ilaahayow adigaanu isu kaalu dhigaynaa. Ilaahayow adigaanu gacmaha kuu taaganaynaa.
Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya in salaadaasi roobdoonta sidoo kalena lagu tukaday degmooyinka waaweyn ee gobolka Saaxil ee ay ka mid yihiin Laasciidle, Xagal, Sheekh, Sheekh Abdaal, Bullaxaar iyo deegaanka Godaweyn. Iyadoo ay salaadaasi roobdoontana u kala hadhin bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa waxay naawilayeen in uu Allaha Rabbiga Raxmaanka ay uu roobkiisa u shubo kana soo jebiyo abaaraha daba dheeraaday ee dalkeenna ku habsaday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada gobolkani Gabiley ayaa iskugu soo baxay salaadii roobdoontii ee saaka subaxnimadii, iyagoo Ilaahay uga baryayay inuu ummadiisa soo waraabiyo. Dadweyne aada u tiro badan oo horkacsa wasaaradda diintii ooqaafta, maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay uqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan iyo culumaawadiin oo Ilaahay halkaasi ka baryay inuu Ilaahay ummadiisa abaarta ka soo jabiyo.
Xaaladda ay dadkaynu ku sugan yihiin iyo sababta halkan ina xaalad adag oo nololeed baynu ku nool nahay oy dadkaynu ku jiraan. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay, walaalayaal, gurmad. Gurmadkana cidda inoo gurman kartaa waa Ilaahay.
Inaynu Ilaahay barino oo aynu Ilaahay u noqonno ayaynu u baahannahay. Waqooyiga iminka wiiggii hore Awdal oo kale dhimashaa lasoo sheegay. Innagana qayladhaanta iminka imanaysaa waxa weeye dadkeennii waqooyiga u qululay inay noloshoodu iyagana
Iyo roobkiisii ayaynu ku baryaynaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo aynu barwaaqo ku soo jiray oo aynaan garanayn inaynu maanta garanayno barwaaqadu waxay ahayd.
Baryadu marka Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, baryadu waa camal khayriya oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Camal kasta oo khayriyina wuxuu u baahan yahay dee waxyaabo la waafajiyo. Roobdoon baynu doonaynaa inaynu Ilaahay roobdoon ka barino. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala: "Isu naxa, aan idiin naxariiste."
Geesta kalena magaalada Tog Wajaale, xarunta magaaladaasi Wajaale, ayaa iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Tog Wajaale kumanaan dadweynaha oo salaadii roobdoonka halkaasi ku tukanayay oo ay horkacayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay culamaa wadiinka ku dhaqan degmadaasi Tog Wajaale oo Ilaahay uga baryay in ummadiisa Raxmaanku soo waraabiyo, dadka abaartu saamisana Ilaahay ka soo jabiyo.
Uftan ka bixi karayn inaynu la qaybsano weeye. Run ahaantiina waa ogtihiinoo abaara inagu xeeran ama maahe abaara ayna hayo xoog laho, wax weeyaan aad ama kaagaysa marka aad ka baxdo magaalada.
Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan inooga saaro roobdoonta. Allah inaga aqbalo, qalbigeena Allah isku soo jeediyo.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, Gabiley.
Kadib markii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iclaamisay in guud ahaanba dalkani maalinta Salaasada laga oogo salaad roobdoon ah, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh u dareereen tukashada salaad roobdoon ah. Dadweynaha Oodweyne oo isugu soo baxay dooxa weyn ee Shimbiraley ayaa waxaa halkaasi kula tukaday maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta booliska iyo dhammaan ballaamaha dowladda. Waxaana halkaasi tukashada salaada roobdoonta kadib bulshada kala hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi iyo qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka, kuwaasi oo dhammaantoodba ummadda dalkani Somaliland uga baryay inuu Ilaahay abaaraha ka saaro, islamarkaana raxmaadkiisa ugu deeqo.
Xaalad waddanku ku jira ayaanu soo baxnay inaynu Ilaahay barino in Ilaahay ducadiisa inuu aqbalo. Xaalad adag oo haraad leh oo baahi badani jirto ayaynu ku jirnaa, inuu Ilaahay inaga soo furto ayaynu Ilaahay baryanaa. Ilaahay waxaanu leenahay: Ilaahay, adigaanu kuhoos joognahay, xaaladda aanu taagannahay naga soo furo. Ilaahay ou roob madar khayr qaba Ilaahay una sii.
Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: qofka Ilaahay baryaya falyaczim ilmas'ala, baahida iyo mas'aladiisa ha jaro, Ilaaha ii dhaaf ha yidhaahdo, baahidiisana ha weyneeyo, qof in weyn u baahan inuu yahay ha muujisto. Qofka muslimkaa rasuulku wuxuu baray sala Allahu aleyh wasalam oo uuna yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وفعل السفهاء منا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Geesta kale, Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa biyodhaankii ugu horreysay soo gaadhsiisay magaalada Oodweyne iyo qaar ka mida deegaanada gobolka ee abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee heer qaran ayaa halkaasi bulshada ugu qaybiyey deeq biyo ah.
Wasaaradda Khayraadka Biyuhu qayb weyn ku lahayd gurmadkii biyodhaanka oo aynu soo gaareen saaka fusto booyadihii ugu horreeyey oo laba ah, kuwii kalena ay daba socdaan. Tuulooyinkii hawdka iyo qudhooda ay ku jiraan qaar ay ku jiraan biyodhaanka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaari doonto. Waxaa biyodhaanka gacan weyn ku lahaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay'adahay gacansaarka la leedahay.
Saaka halkan ka soo bilownay inaanu soo bilowno biyodhaankii ugu horreeyey ee soo gaadha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne.
Waxaa kale oo aan boodii u diray tuulooyinkii ay ka mid ahayd Jeenyalaaye iyo Kalabaydh oo iminka boodahoodii ay Burco ka soo baxayaan. Waa biyodhaankii ugu horreeyey, labadii boodood u horreeyeyna saaka ayaanu keennay. Halkaasi ayay ka sii socon doonaan muddada wiiga ee ugu horreeya ee lagu jiro inaynu tijaabinno horta sida ay biyuhu u dhaqmayaan iyo sida ay dadkeennu u haraadan yihiin. Ilaahay hayna soo waraabiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa maanta looga dareeray tukashada salaad roobdoona oo wasaaradda diintii awqaafta Somaliland ee guud ahaanba bulshada Somaliland ku wargelisay in ay ogaan salaad roobdoono ay bulshada Somaliland Ilaahay ku weydiisanayaan inuu raxmaadkiisa u shubo, islamarkaana uu ka soo jebiyo abaaraha daba dheeraaday. Bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa tukashada salaada roobdoonta waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale culimo awdiinka gobolka Hawd ayaa ku dheeraaday sida ay waajib u tahay in Alla la baryo, iyagoo bulshada ka codsaday inay Alla ka baryaan inuu abaaraha daba dheeraaday ka soo jebiyo oo raxmaadkiisa u shubo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waanu dhowahay sidii Ilaahay loogu dhowaanaya baynu ku jirtaa. Waynu kululaannay, roob la'aan baa ina haysa, xoolihii baa inaga dhimanaya, kaynaga faydi karaana waa Ilaahay. Saamaxnaakum yaa muslimiin, saamaxnaakum yaa muslimiin. Ilaahay allahuma asqinaa kaysan mugiisan hanii'an mariican saxan caaman gadan abqan.
Ku samaynayaan loona baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo camalkaas oo ay ka mid tahay sekada xoolaha laga bixiyo, ay ka mid tahay miisaankoo la hagaajiyo, waxyaabahaasoo dhamme ay yihiin. اللهم ربنا اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan, kuwaasi oo bulshada ka codsaday inay Alla ka baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo oo abaaraha ka soo jebiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roob noo keeno. Waxaanuna ummadda reer gobolka Hawd ku dhaqan waxaan leeyahay ha laysu saamaxo, marka laysa saamaxo ayuu roobku inoo imanaya.
Khasaaintiisa buuxda ayaynu markaa ay addoommadiisa uu iska siiyo isagoon waxba ku xidhin, inuu Ilaahay iska keensiiyo naxariistiisa.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.
Iyadoo maalintii shalay ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ku dhawaaqday in dhammaanba gobollada Somaliland laga xuso salaada roobdoonta, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama laga tukaday salaada roobdoonta oo barxadda weyn ee magaalada Boorama ay isku yimaadeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantooda soo niyeystay inay Eebe gacmaha hoos dhigtaan, tukadaana salaada roobdoonta, islamarkaana Ilaahay ka baryaan in Ilaahay raxmadiisa u liso. Salaada roobdoonta oo tujiyey iskuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Nadiif ayaa markii uu salaada dhameeyey halkaasi ka duceeyey.
غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك برحمتك يا ارحم الراحمين، واحي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah dadkii salaada ku tukaday ayaa waxaa isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Isku nimid inaan Ilaahay is hortaagnay inagoo hortaagan inaan Ilaahay alla barino oo aan ka alla barino abaaraha dabada dheeraaday ee ummaddeennii iyo dadkeennii ku dhacay, xoolihii naga dhammaaday, dadkii oo imika bilaabmay inay dhintaan ayaan iskugu nimid inaan Ilaahay weydiisanno inuu raxmaadkiisa inoo dhiso. Ilaahay raxmaadkiisa inoo dhiso. Ilaahu waxaanu ku leenahay bahaayinkaa iyo xoolaha iyo dadka abaaruhu ku dhacay Ilaahu ka soo furo.
Waa mid ummadda iyo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin.
Ilaahu dhexdeenna maxaba isku geli. Ilaahu nuqsaamaha waaweyna adduunyada ka dhacaya inaga nabadgeli. Ilaahu naarta aakhirada inaga nabadgeli. Ilaahu samada ramad khayrkato intifaacla inooga fur.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiis cusub ka furay magaalada Balligubadle oo wasaaraddiisu ay ku yeelan doonto gobolkaasi Hawd. Waryahayaga Maxamed Jiciirow Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray gobolka Hawd.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd looga bineeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay munaasabadaasi xadhigka jarista ayaa lagu qabtay maanta barxadda hore ee dhismahaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Hawd, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixisay dhismahan iyo marxaladihii uu soo maray muddadii uu socday iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Hawd, Marwa Fayse Maxamuud Cabdulaahi Xarbi, waxayna ku dheeraatay qiimaha uu gobolka u yeelan doono dhismahani.
Sidaad ka warqabtaanba, gobolkan waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis noocan oo kale oo leedahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu qaban doono arrimaha bulshada oo uu wax badan inaga tari doono.
Waxaa isna halkaasi hadal soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii furitaankii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, taasoo wasaaraddii saddexaad ee halkan ka furanta ay tahay intii xukuumadda ay jirtay. Waxaa ka horreeyey gobolka, wasaaradda waxbarashada gobolka iyo maaliyadda. Tana waa tii saddexaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo bogaadin iyo dardaarana ka jeediyey xubno ku hadlayay afka bulshada deegaanka Balligubadle.
Mudane wasiir, waxaa dadkaas iminka ka soo dareeray roobdoon. Ilaa saakoo dhan waxaa loo taagnaa roobdoon baa loo taagnaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah inaad roobdoontii noo aqridid maanta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Cali Xasan, waxaanu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Hawd, isaga oo ku bogaadiyey dadaalka dheeraadka ay ka qaadatay muddadii uu dhismuhu socday iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Hawd.
Wasiir ahaan shaqadiisii wuu gutay. Markaynu gobol ahaan ka hadlayno, wuxuu ku soo gaadhay wasaaradda oo dhismaheedu soconayo, dabeedna qalabayntii iyo wixii shaqaalaha uu ka qabanayay runtii wuu ka qabtay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal mahadnaq iyo ballanqaada ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Muster Cali Sandulle, waxaanuu bulshada gobolka Hawd uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ay u qaabileen.
Runtii waxaan ogahay gobolka Hawd inuu maanta yahay gobollada itaalka wuxuu waxaa iska itaal yaraadeen, laakiin waxaan ogahay wasiirada dalka marka la eego inaad kala badh leedihiin. Bal markaad isu geegeysataan, waxaa la odhan karaa gobolkani Hargeysa unbaa deed ka weyn.
Intaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo golbiyey dhinaca guriga martida gobolka, halkaasi oo qada sharaf loogu sameeyey. Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoo imtixaanka la gala wadankaasi Suudaan. Waryahayga Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi isagu noo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo weheliyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi waxbarashada, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale agaasinka dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shire, ayaa waxa kormeer ay ku soo mareen dugsiyada Xamdaan iyo Hargeysa oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Labada dugsi oo imtixaanaadka la gala dugsiyada dalka Suudaan ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanaadkii sanadka afraad ee dugsiga sare. Waxaana wasiirku soo indheindheeyey habsami socodka imtixaanaadkaasi iyo qaabka ardaydu ay u gelayaan. Waxaana madashaasi xubnaha wasiirada warbixin kooban ku siiyey maamulada labada dugsi ee Xamdaan iyo Hargeysa.
الأخ المستشار والأخ وزير التعليم الأخ أستاذ موسى، مرحب بكم في رحاب مدرسة سمو الشيخ حمدان بن راشد المكتوم.
Waxbarashada iyo tacliinta sare ihtimaam ay u qabaan.
مراكز خارج السودان 18 دولة الآن، منها تركيا وماليزيا ومصر ويوغندا وكينيا وموريتانيا وأفغانستان والصومال. عندنا الحمد لله ثلاثة مراكز.
Intaasi kadibna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si diiran u soo dhoweeyey habsami socodka howlaha shaqe ee dhinaca imtixaanaadka dugsiyadaasi, waxaanay ku booriyeen in la dhowro tayada iyo qaabka ilaalinta.
Waxay noo sheegeen macallimiintiinu in 18 dal looga fadhiisanayo. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaynu kuwa ugu horreeya ka noqonno ku guulaysta. Allaha inii sakhiro. Waan isku soo noqon doonaa waqti aydan imtixaan ku jirin baynu wada hadli doonaa, waan ila soo xidhiiri doonaa. Waxaan inii rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddan walaalaheentee ay noogu deeqeen oo mustaqbalka kuwa dalkoogii dadku waxtara noqonaysa.
Shiikha foundationkan aasaasay ee juhdigan sameeyeyna isagana waxaanu leenahay jazaahullahu khayr. Waanu idiin nimi oo sidaa wasiirkaygu sheegay waana idinku soo noqon doonaa.
Agaasiga dugsiyada gaarka Muuse Maxamed Shire ayaa isna fariintaasi lamida u diray bahda dugsiyadaasi. Sidoo kale wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa kormeer ay ku soo mareen dugsiga sare ee Biyo Dhacay oo isna ka mid ah dugsiyada dawliga ah, halkaasi oo warbixin ay ku siiyeen maamulka dugsigaasi.
Waxaa magaalada Hargeysa tobabar loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaha bangiga Dahabshiil Bank oo muddo 3 cisho ah tobabar u socday. Tobabar muddo 3 cisho ah socday ayaa loo soo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaha Dahabshiil Bank. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha guud ee bangiga Dahabshiil ee magaalada Hargeysa, Maxamed Siciid Cawaale, oo ka waramay tobabarkani inuu ahaa mid kor loogu qaadayay tayada shaqaalaha ka shaqeeya bangigani. Madaxa maalgelinta bangiga, Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil, ayaa u mahadnaqay kombaniga bixinaya tobabarkani, oo isagoo tobabarkani khuseeyey buu yihi howlaha bangiyada iyo sida ay u shaqeeyaan bangiyada islaamiga ah. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Oo ku saabsanaa runtii tababarka howlaha bangiyada guud ahaan, kaasoo kor loogu qaadayey aqoonta iyo tayada shaqaalaha, sidoo kale lagu horumarinayey adeega bangigu uu u fidiyo macaamiishiisa. Tababarkan run ahaantii waxa uu ahaa tababar heer caalamiya, waayo waxaa bixinaysay sharikadda loo yaqaano Sharikat Almacaali lilistishaaraat almaaliya alislaamiya.
Waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a shaqaalaha tobabarkani qaadanaya oo ku dheeraaday faa'iidada ay ka heleen iyo sida ay shaqada ay u hayaan bangiga ay uga muuqan doonto aqoonta ay halkani ka barteen. Ismaaciil Aadan Iile iyo Doctor Caadif oo iyaguna tobabarkani bixinaya ayaa ka hadlay habka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan bangiyada islaamiga ah iyo dhibaatada ay leeyihiin bangiyada ribada ku shaqeeya. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 35 qof oo ka mid a shaqaalaha bangiga oo iyagu tobabarkani qaatay. Waxaa kulan kor loogu qaadayay shaqaalaysiinta dhalinyarada Somaliland lagu qabtay qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waryahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madax qeybadyada wasaaradaha dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii shaqo abuur lagu samayn lahaa dhalinyarada Somaliland, loona ogaan lahaa waxyaalaha keenaa shaqo la-aanta baahsan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaaka Xuseen Maxamed oo ah isuduwaha barnaamijyada hay-adda CFPT oo isagu kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo ujeedada ay u furayaan kulankani.
Maanta waxay noo furmayaa forum aynu kaga hadli doono oo u badnaan doono discussion 3 cisho socon doona, waana kaga hadli doono youthka iyo employability-ga. Marka waxaan eegi doonaa waa dhalinyarada iyo sidii shaqa abuur ama caqabadaha taagan ku falanqeyn lahayn, aan isla eegi lahayn sidii bal xirfadaha iyo shaqooyinka iyo suuqa wixii yaalla la iskula eegi lahaa, oon soo saari doono bal si aynu u garanno gaabiska jira, sidii loo buuxin kari lahaa iyo wixii talkiin aan ka qaban lahayn iyo wixii aan is odhan lahayn bal waxaasa ugu wanaagsan soo saara.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Xuseen Daahir Roble ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay, waxaana uu ka waramay sidii dhalinyarada shaqa abuur loogu sameyn lahaa.
Qaabkii dhalinyaradu ay ku heli lahayd shaqo curin in loo sameeyo, habkii lagu gaadhi lahaa dhammaan wasaaradahaas oo dhan iyo ururada dhalinyarada waa mid waajib weyni ka saaran yahay runtii. Qolo weliba role ay ku leedahayba sidii arrintan aynu deg deg ugu dhaqaajin lahayn, una dhiiri gelin lahayn, una tamar gelin lahayn, una dardar gelin lahayn in ay ka soo baxaan midho muuqda runtii oo caruurtii loo sameeyo ama dhalinyaradii loo sameeyo shaqo abuur.
Brofeser Mubaarak Ibraahim R oo isaguna ah khabiir ku takhasusay sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa ayaa isaguna halkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan sidii dhalinyaradu ay u sameyn lahaayeen shaqo abuur.
Su-aasha markaa la isweydiiya waxay tahay: maxaa shaqa la-aantan keena? Dhalinyartii maxay shaqo u heli waayeen? Markaa runtii maanta waxaynu ka doodaynaa ugu muhiimsan waxa weeyaan dhaqaalaha ummadda waxa kobciya waa dhalinyarta. 70% bay runtii dhalinyarta ay ka tahay dhaqaalihii ummadda. Maadaama rabna inuu kobco, dhalinyartii waa inay runtii shaqo helaan.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Oo 50 qoys oo dhammaystay tababar ku saabsanaa hababka xalinta khilaafaadka arrimaha qoyska ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Hotel Mansoor. Shirkadda waddaniga ah ee Sabrad oo ka shaqaysa daraasaadka nabadda iyo horumarinta xalinta khilaafaadka ee Geeska Afrika oo kaashanaysa hay-adda BSI ayaa soo gebagabaysay tababaro isdaba joog ahaa oo lagu tababarayay qoysas dhan 50 habka xalinta khilaafaadka qoysaska iyo sidii ay u maareyn lahaayeen maaliyaddooda gaar ahaaneed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Sheekh oo ku hadlayay magaca macallimiintii tababarka bixinaysay, waxaanu yidhi:
Tababarkan intuu socday runtii wuxuu ahaa tababar qoysaska dhalinyarada ah ee cusub ee curdinka ah ee hadda ku soo biiray qoysnimada. Waxaan rajeynayaa caawa oo aan joogno xafladdii xidhitaanka ama qalinjabintii.
Mid ka mid ah qoysaskii tababarka qaatay ayaa isna u mahadnaqay macallimiintii baraysay habka loo maamulo khilaafaadka iyo horumarinta qoyska.
Tababarkan muddada soo socday, maadaama uu ku saabsanaa sidii talo iyo tusaale loo siin lahaa qoysaska, waxaa inoo muuqanaysaa inuu tababarkani muhiim ahaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Geel iyo Sheekh Abu Sufyaan oo ka mid ahaa macallimiintii waxbarayay qoysaskaasi cusub.
Tababarkan lamaanayaasha cusub in ay u diyaariyaan ba ay gaarsiiyaan aqoon la xidhiidha sidii ay u ilaalin lahaayeen khilaafaadkooda, sidii ay u baran lahaayeen caafimaadka qoysku u baahan yahay iyo sidii qoys caafimaad qabaa u wada joogi lahaa.
Dee ila waad guursato, waad guurtee, inaad dhaqamaad fara badanna ka guurtaa la rabaa.
Dr Maxamed Muuse Xasan oo ka socday wasaaradda caafimaadka oo xafladdaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 50kaasi lamaane ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in kor loo qaado wacyigelinta qoysaska daa'yarta ah. Waxaanu sheegay inka wasaarad ahaan ay aada u rajaynayaan in barnaamijkani ka qayb qaadan doono yaraynta dhimashada hooyada xilliga dhalmada iyo dhallaankaba. Kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey lamaanayaashii dhammaystay tababarkaasi. Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal naloo soo diraya ayaa waxaa ku jira:
Iyadoo adeegyada cadaaladeed ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ay yihiin kuwa sidii loogu talagalay u socda, ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay ku soo qabatay dembiilayaal iyagoo ka ganacsanayay mukhaadiraadka khamriga iyo mukhalasnimada, iyagoo sharcigana la hor keenay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Doctor Axmed Dalmar, iyo garsoorayaasha la howlgala ayaa TV-ga qaranka uga warramay sida ay howlaha maxkamaddu ugu socdaan.
Dhowr arrimood oo taagan awgood. Arrinka koowaad waa arkaysaanoo dadweynuhu khamrigii uu soo batay iyo fasahaadkiisii, maxkamaduna diyaar bay yihiin xukunkiisa iyo dadejintiisaba. Maalin walba waxaan xukunaa intaasoo caagadood oo khamriya. Marka waxa weye bulshadana waxaan u marnayaa fariin ah in aada looga taxadiro khamriga ganacsigiisa iyo cabistiisa, waayo Ilaahay baa reebay, waana umul khabaa'is. Taas waa taa. Waa talabaad, waa ogeydeen bulshooy, berdhaweyd waxaan xukunnay wixii la odhan jiray markhaati beenaalaha ee maxkamadaha fadhihi jiray, kaasoo caadaystay amba hadee jir ku shaqaysan jiray markhaati beenaaluhu inuu qof siiyo xaq aanu lahayn una xukumo qof kale. Dadku waxay ka cawdaan garsoorkay ka cawdaan, ay dhahdaan cadaalad darray sameeyey. Dadweynaha iyo bulshada hadday soo kaxaystaan dad been ugu dhaarta ay maxkamadaha keenaan, ma garsoorkaa ceeb tahay? Maya way jawaabtu. Dadka waxaan uga digaynaa sidaan hore u xukunnay markhaati beenaalaha, qaab lagu soo saaro iyo qaab lagu yaqaano intaba waanu naqana haddaan garsooryaal nahay, waananu barannay. Horena waana kii soo saarnay qaar markhaati beena furaya, maxkamadda hortana loogu xukumay. Balse maanta isna waxaa arrin la yaab laa ka dhacay maxkamadda, arrinkaasoo ah in nin mukhallasa uu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ayaan u geenayaa lacag si uu kiisa nagu sii daayay. Xaasha, dad anagu dadka usoo shaqo tagay ma nihin oo dadka lacagahooda gurta oo dadka cadaaladda ka iibiya ma nihin anagu. Waxaas waa naga reeban yihiin. Si uu sheegay garsoore Jaamac Xaraare, Cayduus Cali Sheybe ina Faadimo Maxamed, 60 jira, oo sheegtay inuu yahay guddoomiye maxkamadda, islamarkaana dad dhibanayaala oo masaakiino mii ka yimi oo geel soo iibiya ama ari intuu lacag ka soo qaatay yidhi guddoomiyada lacagii soo dirsaday. Wataa maxkamaddu qabatay mukhallasiintii la xukumay, laguna xukumay 2 sano xadhi ciqaabeeda isagii kii maqnaaba. Halkan waxaan bulshada uga dirayaa fariin adag oo ah: dadweynow, garsoorka yaan sawir lala gelin. Sawir yaan lala gelin waxaan uga jeedaa yaanu nin idin odhan ama gabadh idin odhan anaa garsoori hebel ka soo dhammaynaya. Waxaa waa been weeye. Annaga mushaarkaa nagu filan, naga badan, dadkaygaan u shaqaynaynaa, mujaahidiin baana dadkayga u shaqaynaya. Laaluushna ma qaadano, mana qaadanayno. Laakiinse dadka mukhallasiinta ah ee badhna maanta xukunnay, badhna aan ku daba jirnay, imaka waarinoodu inaan goynay, Waxaan bulshada kor u marinaya fariin ah inay ka taxadiraan.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, ayaa baaq dheer u jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Safiirka ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa mahadnaq ballaaran uu u jeediyey in allaaliyo intii gacan ka geysatay intay abaarahaasi dalka hayeen. Waxa aanu ku booriyey in aynu dhammaanteen aynu ka wada qayb galno, Ilaahayna aynu barino inuu inaga dulqaado abaarahan aadka u xum. Safiirka hadaladiisiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Walaalayaal reer Somaliland meel aad joogtaanba, waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan soo jeediyo baaqaasoo ah taageero aynu u fidinno walaalaheenna waddankeennii jooga ee ku nool gobollada ay abaaruhu ku habsadeen. Walaalaheen duruufo adag bay ku jiraan, abaartii way ku daba dheeraatay, aad iyo aad bay ku daba dheeraatay. Maantana sidaa arkayseen roobdoon ayaa mar kale la tukaday. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay deeqdiisunbaa lagu ciilbaxaa oo kaa dulqaada dhibaatada, laakiin dadkeennu waa dad mar walba aad iyo aad u goba oo isu gurmada oo isu naxa oo wax isu tara. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka qurba joogga ah, gaar ahaan reer UK, inay dadaalka ay laba jibaaraan. Aad iyo aad baa loo dadaalay, magaalooyin badan baa wax laga diray oo loo diray taakulayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oo aan mar kale codsi kaga celiyo oo idhaahdo: walaalayaal, waa aragteenoo abaartii waa daba dheeraatay, inaynaan joojin taakulaynta, inaynu kordhinno, inaynu kasii badno intii hore, inaynu mar kale walaalaheen isugu baaqno kulamo ballaaran oo aynu ugu ururinayno dhaqaale aynu ku kabno oo aynu ku daro oo ku hagaajino guddiga heer qaran ee uu hogaamiyaha u yahay mudane madaxweyne ku-xigeenka waddanka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga Qaranka Somaliland, London.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mida goobaha ganacsiga iyo goobaha bulshadu ay iskugu yimaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta markii ugu horreysay kormeer ku tegey goobo ganacsi oo lagu qaxweeyo oo ay ku kulanto bulshada qeybaheeda kala duwani. Kormeerkan ayaa ahaa mid dunuufla qaybsi ah, maadaama ay bulshada gobolka Togdheer saamaysay abeer baahsan oo taabatay dad iyo dunyaba. Dadweynihii kala duwanaaya ku sugnaa goobahaas uu kormeerka ku marayay barasaabku ayaa ka mahad celiyey sida uu gudoomiyuhu ugu dhex jiro bulshadiisa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta barasaabka gobolka Togdheer oo nala fadhiya maqaaxidan oo maanta nagala shaahinaya oo si qurux badan iyadoo aan ciidamo ilaalinaynin runtii soo dhexgalay shacab. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay maaha waddo ay sameeyeen barasaabadii hore ama madaxdii hore ee gobolka.
Gudoomiyihii dadkii shacabkiisii buu soo dhex raacay, dabeedna makhaayadaha caadiga ee magaalada mid ka mida ayaanu fadhinaa. Magaaladii iyo odayaashii iyo dadkiina way wada joogaan.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale booqday goob ka mida goobaha caafimaadka, halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii xaruntaasi.
Gudoomiyaha gobolka Mister Maxamed ayaan aada u soo dhaweynayaa, aan aada ugu faraxsanahay booqashada uuna soo booqday. Run ahaan waa nin active oo
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo warbaahinta qaranka kormeerkiisan uga waramayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxay farxad gelinayeen dee bulshadeydii aan soo dhex galo magaalada Burco. Maanta waxaanu ka faa'iidaystay jaaniska. Waxay ahayd maanta fasax baanu siinay maadaama roobdoon maanta aan u baxnay. Sababaha darteed, maadaama aan ofiskii ka shaqaynayn shaqadeeda, waxaan soo dhex maray bulshada magaalada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay bulshada bacdayaasha, maqaaxiya iyo qaybta caafimaadka.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha degmada Baki ayaa qayladhaan u diray shacabka reer Somaliland, isagoo sheegay in degmooyin hoos yimaado degmadaasi ay abaaro ba'ani ka jiraan.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey abaaro dad iyo duunyada saameeyey ay ka jirtay gobolada Awdal iyo Salal, ayaa gudoomiyaha degmada Baki Maxamuud Caateeye qayladhaan abaareed ka muujiyey deegaano hoos yimaada degmada Baki. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maray 16 tuulo. 16-ka tuulo waxaan ku soo aragnay iyadoo abaartu gobolka oo dhan ka dhacday, siba degmada Bakina ay saamaysay dhammaanteed, bariya galbeed iyo waqooyi koonfur bay saamaysay. Haddana maanta intaan marray waxa weeyaan Golbaki baan kasoo bilownay, tuulooyinkaan soo marray Golbaki lehe, Ruqi lehe, Qabuurta, Calixaydh, Xamarta, Ogeed, Bacado ama Hadhwanaag, Calixaydh, meesha lagu yidhaha Kalabaydh, Edegen,
Iyo Kacda oo iminkaan joogno iyo Samaal iyo Baysaare iyo boorka Galgalo inagu horreeya. Intaas waxaan jecel lahaa, yani waad aragtay baan filayaa, waana soo duubtay weriyey oo xaaladooda waan la soconnaa. Dadkaas waa dad liito oo xoolihii ka baxeen, u baahan dadka in la badbaadiyaa loo baahanya. Markaas xoolihii baa way tegeen, wax u yaalla halkan oo maanta loo hayo oo aan degma ahaan ku caawin karaana ma jiro. Ceel qodan iyo cid u maqanina ma garanayno. Markaa dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo guddida abaarahaba waxaan si buuxda uga codsanayaa in gurmud degdega la sameeyo, dadka la badbaadiyo, si kastaba loo badbaadiyo, yani in loo gurmado ayaan codsanayaa.
Cabdinaasir Ali Ciidle, Cabdinaasir Abra, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka kale ee daawadayaal naloo soo diraya ayaa waxaa ku jira:
Taliyaha cusub ee qeybta bileyska ee gobolka Sool ee dhowaan la soo magacaabay, Gaashaanle Jaamac Aadan Iidle, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool. Munaasabadda xilkala wareejinta oo ku qabsantay xarunta taliska qeybta bileyska ee gobolka Sool ay kasoo qeyb galeen saraakiisha amniga ee gobolka Sool ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha taliyaha qeybta bileyska, Kabtan Caseyr, isagoo ugu sheegay inuu si rasmiya xilkii taliyanimo ugu wareejiyey uu kusimaha ka ahaa.
Taliya, halka kan xafiiskii qaybta biliiska intii aanu joognay gobolka nabadgelyo 100%, shacabka oo nala shaqaynayay aada iyo aad. Hadeerto aynu xilwareejintii qayb ciidamada iyo waxaaynu soo dhammaynay, hadeerta intii xafiiska ku jirno waynoo wada joognaa, dee meel kale aadi mayno oo shaqada siduun bay soconaysaa, ama saraakiil ha noqotee ama qaybteena ha noqotee. Shacabka weliba aada iyo aada noola shaqeeya 100%, nabadgelyada magaalada aada taam ah.
Gabadiina waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanle Jaamac Aadan Iidle, oo sheegay inuu la shaqayn doono bulshada kana shaqayn doono horumarinta nabadgelyada iyo weliba horumarinta guud ee gobolka Sool, kuna booriyey bulshada deegaanku inay la shaqeeyaan dhanka nabadgelyada iyo weliba horumarka ka socda guud ahaanba gobolka Sool.
Booliisku waa muraayad. Waxaan rajeynayaa inay dadka gobolka Sool degan, bulshada gobolka Sool degan, aan u noqono muraayad ay ku tashadaan oo ku seexdaan oo ku soo toosaan iyagoo nabada. Waxaan kale bulshada gobolka Sool u rajaynayaa inaanu noqono booliis ay u soo cawdaan. Waxaanuna rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan, anaguna aan la shaqayno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Daawadayaal, warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibadiisa aan idinka haynan, iyadoo la xidhay xadka u dhexeeya dalka Gareega iyo wadamada kale ee Yurub, ayaa waxaa kumanaan dad muhaajiriin ah ay ku xaniban yihiin xadka u dhexeeya Gareega iyo wadankaasi Macedonia, iyadoo dadkaasina ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan ayaa waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga Ciise Xaashi Koodbuur.
Waa xuduudda u dhexaysa Griiga iyo Masedoniya oo ah albaabka laga galo Yurubta Waqooyi, halkaasoo kumanaan muhaajiriin ay ku xaniban yihiin. Dadka muhaajiriinta ah oo u badan kuwa ka soo qaxay dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Suuriya, ayaa waxay sii maraan si ay Yurub u galaan ilaa saddex dariiq: Turkiya oo Griig loo maro, kabacdina Masedoniya iyo Libiya oo Talyaani laga galo, iyo ka saddexaad oo ah in ay Masar ka tagaan. Nasiib darro, waddamada Yurubta Waqooyi qaraar ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay qaabili doonin muhaajiriinta ku soo qaxaya waddamadooda. Tiro dad lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo ruux ayaa ku xaniban xuduudda u dhexaysa Masedoniya iyo Griig, kuwaasoo markii ay damceen inay Yurub galaan xuduud xidhan iyo rasaas diiran loogu jawaabay. Dadka muhaajiriinta ee ku sugan xuduudda Giriiga iyo Masedoniya ayaa isugu jira dadyow ka kala yimi waddamo badan oo dunida ka mid a, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Inkasta oo ay jiraan tiro aan badnayn oo Soomaali ka baxda dalka Giriiga una dhaafa dalka Masedoniya, haddana waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku sugan dalka Giriiga caasimadiisa Athens, kuwaasoo ku xanibeen halkaasi, dhibaato xoogganna ka soo gaadho muddada ay halkaasi ku sugnaayeen.
Dad lacag lagaga dhacay way jiraan, laakiin aniga horta wax dhibaataiigama soo.
Ka jira dhibaatooyin badan waddanka Gariiga, gaar ahaan Athens. Waxaa ku xidhxidhan Soomaali badan, waxaa lagu dilaa Soomaali badan, xuquuq iyo wax walba ma leh. Aad iyo aad baa u salaamatay.
Waxaanu dhibaato ka dareemaynaa marka hore cunsuriyiin baa joogta, dhalinyarada aada u dishaa, socodkii baa lagugu dilayaa, dhalinyaraa ku weeraraysa, naftii baad u baqanaysaa. Marka labaad waxaa dhibaatada taala waxa weeyaan sharcigii baa bil quraata lagu siiyey, bil quraata nagaga bax baa lagu yidhi.
Marka laga reebo tirada ilaa dhowr waddan oo qaaradda Yurub ka mid ah, inta badan Yurub waxaa adkaatay habkii muhaajiriintu u geli jireen, iyadoo kuwii galayna lagu adkeeyey sharciyada waddamadaasi. Nimco Muuse Axmed oo ku sugan qaaradda Yurub ayaa ka warramaysa xaaladda muhaajiriinta socdaalka dheer usoo galay sidii ay Yurub nolol uga raadsan lahaayeen.
Horta Yurub waxba ma yaalaan, hana kusoo hamiyaamin inaan Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey markaan Afrika joogay, fariinta kale waan maqli jiray, laakiin waxaan suran jiray dadku waxay sheegayaan been. Imika waxaan ogaaday inay dhabti tahay. Barafoo da'aya, dhaxamo, gaajo. Afrikaba kumaanu gaajoon jirinba, halkan baan ku gaajoonaaba.
Haddaba maxay ku dambayn doontaa qaraarkan waddamada Yurub qaar ka mid ah ay ka soo saareen ee ku wajahan muhaajiriinta? Xaaladase muhaajiriintu say noqon doontaa haddii go'aankan sidaa uu kusii socdo?
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmi doono warkani warka xigay, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeenaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.